Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo shalay gelinkii dambe uu ka dhacay qarax ismiidaamin ah, islamarkaana lagu dilay saraakiishii hoggaanka u ahaa qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamo ilaalo ka ahaa afaafka hore ee garoonka Cabdulaahi Ciise, halkaas oo ay ka socoto soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shalay soo gaaray Gaalkacyo. Gaalkacyo ayaa maanta jawigeedu ka duwan yahay maalmihii hore kadib markii la xiray wadooyin badan oo muhiim u ahaa magaalada isku socodkeeda, taas oo saameyn ku yeelatay goobaha ganacsiga iyo isku socodka bulshada. Goobaha caafimaadka ayaa lagu dabiibayaa ciidamo iyo tiro shacab ah oo waxyeelo kasoo gaartay qaraxii shale ka dhacay afaafka hore ee garoonka Cabdulaahi Ciise. Ciidamada daraawiishta Galmudug ayaa lagu arkayaa wadooyinka iyagoo dadka iyo gaadiidka u diidaya si ay u sugaan amniga wadooyinka halbowlaha oo ah magaalada. Aaska saraakiishii ku dhimatay qaraxii shalay ayaa ka dhacaya magaalada Gaalkacyo, kaasoo ay ka qayb galayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, madaxweynaha Galmudug iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo u yimid ka qaybgalka aaska saraakiishan Gaalkacyo.